Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroori Baxsan. Waana subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Barnaamijka intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosguro. Wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen ayaad ku daawan doontaa barnaamijka inta uu hawada ku jiro. Wargeyska Daily Nation iyo sidoo kaleba wargeyska The Standard ayaa halkan idinka muuqda. Waxyaabaha maanta ay qorayaan ama boga hore ay kusoo daabaceenna waxaa kamid ah iskuulaadka, taasi oo sidoo kaleba ama manhajka CBC ee la rabayba in uu kusoo gabagaboobo fasalka lixaad ayaa shalay waxa uu warbixin guud kasoo saaray madaxweynaha dalkani Kenya, taasi oo ah in ardayda fasalka lixaad ee imtixaanaadka qaran u fadhiistay in ay weli kasii mid ahaan doonaan ardayda dugsiga hoose ama primary schoolka, intii laga doonayaba inay u gudbaan junior secondary school, waxyaabaha loo yaqaano ama dugsiga sare, balse ay halkaasi kusii nagaan doonaan. Taasi oo sidoo kaleba la yaab ku noqotay waalidiinta iyo sidoo kaleba ardayda iyo macalimiinta barayay manhajka cusub ee CBC ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxyaabaha sidoo kaleba ay maanta ay qorayaan wargeyska Daily Nation iyo sidoo kaleba wargeyska The Standard ee dalkani Kenya kasoo baxo. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabeynaa waxyaabaha uu qorayo wargeyska Daily Nation ee ah madaxweyne William Ruto ayaa amray in imtixaanka fasalka lixaad ee dugsiga hoose ee Kenya ee loo yaqaano KPSEA aan loo isticmaalin in lagu go-aamiyo maalinta ardayda dugsiyada sare ee junior secondary school. Tani ayaa timid kadib markii xisbiga shaqada madaxweynaha ee dib u habeynta waxbarashada ee uu aas-aasay Ruto Sebtembar 30-keedii 2022-ka si ay u qiimeeyaan nidaamka cusub ee waxbarashada ee CBC ee dalka iyo kan kasoo kan awrahda iyo kasoo jeedinta talooyinka ay u gudbiyeen warbixintiisa hordhaca ah madaxa qaranka ee sidoo kaleba Khamiista. Sida laga soo xigtay madaxweyne Ruto, imtixaanka KPSEA ayaa taa bedelkeeda loo isticmaali doonaa in lagu baadho horumarka waxbarashada iyo in la siiyo jawaab celin waaxda waxbarashada manhajka ku saleysan kartida ee CBC ee u baahan faahfaahin. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa faray in dugsiyada hoose dhexe ee fasalka toddobaad, fasalka sideedaad iyo fasalka sagaalaad ay noqdaan kuwo ku tiirsan dugsiyada hoose dhexe ee hadda jira. Wasaaradda waxbarashada waxay bixin doontaa habraacyada lagama maarmaanka ah ee ku aadan sida arintan loo maareyn doono, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya, Xuseen Maxamed. Dowladdu waxay kaloo amartay in fasalka iyo shiibaa dheeraad ah laga dhiso dhammaan dugsiyada hoose dhexe si ay u isticmaalaan ardayda dhigata dugsiyada sare. Dowladdu waxay sidoo kale kala shaqeyn doontaa daneeyayaasha waxbarashada ay quseyso si ay macalimiinta u gaadhsiiyaan si deg deg ah xirfadaha lagama maarmaanka ah ee u ogolaanaya inay bilaabaan bixinta casharada CBC oo ku saleysan mabaa'idda nidaamka. Maamulka madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale qoraya 30,000 ama shaqaaleysiin doonaba 30,000 oo macalimiin dheeraad ah Janaayo sanadkii nagu soo aadan 2023-ka si ay gacan uga geystaan kumeelgaarka CBC, iyada oo wax laga qabanayo macalin la-aanta hadda ka jirta dalka oo idil.
Iyadoo sidoo kale ay soo gabagaboobeen imtixaanaadka qaran ee fasalka lixaad ee CBC ee imtixaanka KPSEA uu soo gabagaboobay ee la sugayay in ardayda ay u gudbaanba fasalka awrahda ama dugsiga sare, ayuu madaxweynaha dalkani Kenya shalay guud ahaanba ka hadlay waxyaabaha ay sameyn doonaan ardaydaasi fasalka ay u gudbayaan iyo sidoo kaleba inay kusii nagaan doonaan dugsiga hoose. Aynu wada daawano.
To provide for this 100% transition, every primary school should have a secondary school. Even in the 844 system, that would be where we would actually be going. That's where we would be going. Because the reason why we have been having a secondary school, one secondary school for every so many primary schools is because some numbers fell off, you know? Some numbers fell off. But if we are transiting majority, you know, the minimum it should be is that for every primary school, for every two, you must have a secondary school. We must, to the extent possible, make education cheaper. The moment you move the place where the kids are going to, to be farther than the primary, you're already making it more expensive. Yeah? And you're already working against the transition. You know? And because the whole concept is to make education affordable. Yeah? Affordable. And the affordability of education, even as we were pushing, is we should have more day schools because day schools are affordable. My own kids go to the government system, the education system that I preside over. If I cannot trust my children with the system that I am presiding over, why should anybody else do? You know, you cannot be a parent in a different system and you pretend to be a leader in a system that you have no faith in, you know? So that's what is pushing this conversation. I'm just a parent here now, having a conversation with you about my daughter's education, you know? And I really want to know where this is going.
Because the idea of having primary schools and secondary schools in the same environment.
I've been able to get the views from special groups, various stakeholders, and Your Excellency, sir, around March, end of March, they will be able to present the final report. Your Excellency, it came at the very right time, Your Excellency, sir. And sir, I
Your Excellency, these are patriots. They have done a very good job. They have been everywhere. And I can confirm to you, sir, that they have lived up to the way things are being done in this country. So without wasting much time, I'll ask.
And this is just half of the team. We have another group that couldn't join us, have really worked very hard from induction. Very briefly, the process that we have gone through, I have just indicated when we, 30th of October and 21st of November, we carried out county engagements. I think all of us noticed is that Kenyans were very committed to have an opportunity 2030. And most important, I think the third bullet has to do with regional, international, global. With regard to Kenya, we have gone through several processes of education reforms. The one that we, the Odhiambo report, 2012 also is very exciting to me because, and let me also mention that we haven't mentioned all the notable reform education recommended. Some also did some 1,000. Then we had 47 reports from the counties, one from the In terms of the feedback from the people, and Your Excellency, we had a team of technical experts.
We wanted to find out from the respondents what is the issue about why there are some challenges with regard to CBC, needs of CBC. 32% felt that that was one of the things that is impacting on the delivery system.
Hagaag, waxaa sidoo kale shalay laisla dhexmarayay sawiraan aada loogu faafiyey baraha bulshada, sawiraantaasi oo ku saabsanaa ama laga qaadayba madaxa ay ku mideysan yihiin shaqaalaha ee COTU, Francis Atwoli, iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, kuwaasi oo markii ugu horeeyeyba ku kulmay xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya, State House. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xarunta madaxtooyada State House ee magaalada Nairobi kulan kula qaatay xogayaha guud ee dalada ururada shaqaalaha ee COTU, Francis Atwoli. Waxay ka wada hadleen sida Kenya ay u ansixin karto qaraarka hay-adda shaqaalaha adduunka ee loo soo gaabiyo ILO ee ka dhan ah rabshadaha iyo sidoo kaleba dhibaateynta. Nidaamkan oo la qaatay bishii lixaad ee sanadkii 2019-kii ayaa ah midkii ugu horeeyey ee heer caalami ah oo qeexaya in qof waliba uu xaq u leeyahay inuu ka shaqeeyo duni aan lagu dhibaateyn. Qaraarkan ayaa dhaqan galay 25-kii bishii lixaad ee sanadkii hore. Ruto ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah madaxda gobolka galbeedka dalka oo uu Atwoli kasoo jeedo. Sawiro ay faafisay madaxtooyada dalka ayaa muujinaya in kulanka ay sidoo kale ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, guddoomiyaha baarlamaanka Moses Wetangula, senatarka ismaamulka Kakamega Boni Khalwale, wasiirkii hore ee cayaaraha Rashid Echesa, sanadkii hore ee Kakamega Cleophas Malala iyo xildhibaankii hore ee deegaanka bariga Mumias Benjamin Washiali iyo sidoo kaleba madax kale.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda, kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda, kuwii ka baydhe wadadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda, kuwii ka baydhe wadadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa hadalhayn aada u badan ay ka dhalatayba ama sidoo kaleba aada loo hadalhayaa gabadha uu dhalay madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto oo lagu magacaabo Charlene Ruto.
Charlene waxa ay ka qayb qaadanaysay kulamo aada u tiro badan oo haddaba sida uu qorayo wargeyska Nation la sheegaya in Charlene bil gudaheed ah ay 31 mitin ay ka qayb qaadatay, sidaasi awgeedna ay sidoo kale dalka ay isku martayba ismaamulo kala duwan, iyadoo caawinaado kala duwan u fidinayso bulshaweynta Kenyaanka ah. Sidoo kale Charlene waxa ay bishii Oktoobar 13-keedii laga soo bilaabo ay yeelatayba 40 kulan, kuwaasi oo sidoo kale ay gudaha dalka ay kula kulmeysay 31 mid ka mid ah, yacni gudaha dalkani ay kula kulmeysay abirahde waa xildhibaanada, xildhibaano kala duwan, barasaabiyada, sidoo kale iskuulaadka ayay waxay ka fulinaysay kulamo kala duwan, kuwaasi oo sidoo kale ay ku caawinaysay ardayda, iyadoo sidoo kaleba qeybinaysay caano, waxyaabo lamid ah ama waxyaabaha ay cunaanba ardayda iskoolaadka dhigta halkaasi, oo sidoo kalena kulamo ka baxsan dalka dibadiisa sidoo kale iyadana ay u baxday, ay kamid yihiin Ghana iyo sidoo kaleba Morocco. Waxaa sidoo kale dadka Kenyaanka ah ay ku ammaanayaan Charlene inay issoo bixisay si ay u caawiso dadka Kenyaanka, iyadoo sidoo kale si weyn u garab qabanayso aabaheed oo hadda ah madaxweynaha dalkani Kenya, halka kuwa qaarna ay sidoo kale ay dhaliilayaan, ay leeyihiin shaqooyinkaasi waxaa qaban lahaa Kenyaanka hadda u baahan oo sanba haysan shaqa. Kuwo kalena sidoo kale ay ku dhiiragelinayaan Charlene in ay la kulantaba mas-uuliyiin kala duwan ee dalkani Kenya, sidoo kaleba kamid ah dowladda hadda xilka haysa ee madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Hagaag, haatan aynu usoo laabano wargeyska The Standard iyo waxyaaba uu qorayo. Bogga shanaad ee wargeyska The Standard ayaa waxaa ku qoran in ugu dambeyn xildhibaanada dalkani Kenya ay heleen lacagihii CDF ta ama caawinaada ee loogu talagalayba ismaamul kasta inuu xildhibaankiisa uu u xil saarnaado, lacagahaasi oo sidoo kaleba lasoo fasaxay. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay helaan lacagaha CDF kadib markii hanti dhowrka uu ogolaaday in la sii daayo lacagaha, taasi oo soo afjartay bilihii ismariwaaga ahaa. Xukun maxkamadeed ayaa mamnuucay sharciga CDF ee sanadkii 2013-kii. Xogayaha wasaaradda maaliyadda, Professor Njuguna Ndung'u, ayaa khamiistii warqad uu qoray u qoray afhayeenka, isagoo ku wargeliyey aqalka inuu amar ka helay xeer ilaaliyaha guud si uu u fasaxo lacagaha. Hadda ismaamul kasta ayaa heli doona lacag dhan 2 bilyan oo shilinka dalka ah isbuuc weliba laga bilaabo Jimcaha toddobaadka soo socda. Lacagahaasi ayaa waxaa lagu caawiyaa dadka danyarta ah, iskuulaadka ayaa sidoo kale looga bixiyaa, madarasooyinka ayaa sidoo kale lagu dhisaa, iyo in guud ahaanba lacagahaasi lagu taageero bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay ka faa'iideysanayaan arday aada u tiro badan iyo dadka danyarta ah. Ismaamul welibana waxa uu helayaa 2 bilyan oo shilinka dalka ah, sida ku qeexanba wargeyska ama warbixintanba uu soo saaray xogayaha wasaaradda maaliyadda, Professor Njuguna Ndung'u. Toddobaadkan soo socda Jimcihiisa ayaana la bilaabi doonaa in la bixiyo lacagahaasi, maadaama hadda uu fasax ay ka haystaanba awirahdee xildhibaanada inay helaanba guud ahaanba lacagahaasi CDF ta.
Boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqa waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Kenyaanka deymaha qaadanaya ee Hustlers Fund, maadaama madaxweynaha dalkani Kenya uu daahfuray maalintii Arbacada ee toddobaadkan, ayaa sii badanaya ama amaahda ay qaadanayaan Kenyaanka ayaa tiro aada u tiro badan ay kor usii dhaafisa, taasi oo sidoo kaleba ay ku qasbanaatay in hadda ay Kenyaanka ay fahmeen waxyaabaha loola jeeda iyo inta ay qaadan karaan oo deymaha ku saabsan lacagta ama lacagaha sanduuqa sidoo kaleba Hustlers Fund. Kenyaanka ayaa qaatay deymaha kala duwan 24kii saac ee ugu horeeyey ee daahfurka sanduuqa Hustler ayaa durbaba dib u bixiyey ilaa 7.7 milyan oo shilinka dalka ah. Tani ayaa sidoo kale tilmaamaysa in lacagta la amaahday xalay abaare saacaddu markay ahayd 8:30 fiidnimo ay kor u kacday, taasi oo ah 413 milyan oo shilinka dalka ah. Dowladdu waxay intaasi ku dartay in xubnaha isdiiwaangeliyey isla wakhtigaasi ay gaadheen 1.6 milyan, deenbixiyaashuna 683,000. Wasiirka horumarinta iskaashatada iyo ganacsatada yaryar Simon Chelugui ayaa aroornimadii hore ee Khamiista sheegay in Kenyaanka ay ka amaahdeen lacag gaarisa 408 milyan oo shilinka dalka ah sanduuqa Hustler, saacado un kadib markii uu daahfuray madaxweyne William Ruto. Waxaa wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wax kala iibsiga halkii labaad ee loo soo gaabiyo TPS uu ahaa 190, isagoo hoos uga dhacay $500 Arbacadii, isagoo intaasi ku daray in 1.14 milyan oo Kenyaan ah ay isdiiwaangeliyeen ama iska diiwaangeliyeenba qorshahan. Sanduuqa Hustler oo la daahfuray Arbacadii ayaa dadka Kenyaanka ah siin doona maalgelinta 8% si loo qiimeeyo ama maalin kasta oo ah 0.002%. Amaahda ayaa waxaa laga heli karaa koodhka USSD ga *254# ama star xidig sidoo kale 254#, waxayna ka bilaabanayaan ugu yaraan 500 oo shilinka dalka ah iyo ugu badnaan 50,000 oo shilinka dalka ah ee deenbixiyaasha gaarka ah. Lacagaha sanduuqa Hustler Fund waa lacago aada loo hadalhaya dalkani Kenya, dhowaana uu madaxweynaha dalkani Kenya uu dahfuray, kuwaasi oo sidoo kaleba lagu taageeraya ganacsatada yaryar. Inta la amaahsan karana ee udhexeysa ama lacagaha ay Kenyaanka deynsan karaan ee udhexeysaba 500 ilaa iyo 50,000 oo shilinka dalka ah, taasi oo sidoo kale lagaa doonayo in waqti cayimanba aad kusoo celiso. Lacagahana waxa ay kugu soo dhacayaan bangigaaga ama sidoo kaleba telefoonka gacanta.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Wargeysyada dalkani Kenya waxyaabaha ay qorayeen saaka ayaa waxaa ka mid ah in guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya uu baaq ka soo saaray dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Guddoomiyaha golaha qaran ee xeerdejinta Moses Wetangula ayaa ku baaqay in dowladaha dagaalamaya ee Ruushka iyo Ukraine ay fursad siiyaan diblomaasiyad lagu xalinayo tabashooyinka ka dhexeeya. Arintan ayuu ka hadlay xili uu marti qaaday safiirka Ukraine ee Kenya, Andri Pravendik, oo ay ku kulmeen xarunta baarlamaanka ee dalka. Wetangula ayaa sheegay in Kenya ay rajeynaysa in lasoo afjaro colaada Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka hoosta ka xariiqay in khilaaf kasta oo jiro la doonayo in lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed oo nabad ah. Wetangula iyo safiirka Ukraine ku matala Kenya ayaa isla gartay sida degdega ah ee looga baahan yahay ka hortaga in dagaalka uu sii socdo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay in Kenya iyo Ukraine ay in muddo ah iska kaashanayeenba dhinacyo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo dalxiiska. Ambasador Andre ayaa dhankiisa Wetangula ugu hambaliyeeyey hogaanka baarlamaanka ee loo doortay, isagoo xusay in Kenya ay horumar weyn ka gaadhay dhanka dimuqraadiyadda iyo qaangaarka siyaasadeed. Safiirka ayaa soo hadal qaaday in Ukraine ay Kenya ka caawin doonto dhinaca deeqaha waxbarasho si sare loogu qaado aqoonta ardayda ee dhanka farsamada iyo culunta sayniska. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya Moses Wetangula ayaa dhankiisa sheegay inay ka go-an tahay inuu xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada gole ee xeerdejinta ee Kenya iyo Ukraine.
Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadka la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku barbaraaray.
Hagaag, intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Aroore Baxsan oo si toosa aad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa kula socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan intaigala qayb qaadatay ayaan u mahad celinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo jimco wanaagsan iyo kulanti wacan oo dambe.